Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baan idin salaamayaa, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Barnaamijka maanta waxaynu kaga hadli doonaa arrimaha qoyska, waxaana marti igu ah Musdalifa Daa-uud. Musdalifa waxay aada u xiiseysaa arrimaha bulshada, khaasatan arrimaha qoyska. Musdalifa, soo dhawow.
Waan dhawahay Suhayba, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waan ku dhawahay barnaamijka, waan kaaga mahad celinaya soo dhaweyntaada.
Maasha Allah.
Ilaah ku barakeeyo.
Aamiin. Aad iyo aad umahadsanta dhammaantaya. Musdalifa, su-aasheeda ugu horeysa, dabcan maadaama qoys aynu ka hadlayno, waxa ay noqonaysaa qoysaska marka aynu ka hadlayno, dabcan Soomaali ayaynu nahay, waa aragnaa dadka waxyaabaha ka dhex dhaco. Adiga ahaan waxaa dhici karta aniga iyo adiga inaan ku kala duwanaano dabcan waxyaabaha ay aan identify gareeyo ama qoysaska ka dhex taagan iyo adiga kuwa aad aragto in ay kala duwan yihiin. Adiga mashaakilada aad aragto qoysaska aad ku dhex aragto maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha u sababeyni karno ama aan dhihi karno way sababi karaan, kow waxaa kamid ah in kala duwanaanshaha lamaanaha dhankooda uu jiro. Yani fi lqur'aan alkariim Ilahi subxaana watacaala buu inoo sheegayba inay rag iyo dumarka isku mid ahayn, walaysa dhakaru kaluntha. Laakiin waxaa jirto habab ay waxyaaba ay ku kala duwan yihiin. Markaan kasoo tagno dhanka abuurka, waxaa jira waxyaaba ay ku kala duwan yihiin. Kala duwanaanshaha waxay noqoni kartaa hab fekerka, qaabka lamaanaha ay u fekerayaan, qaabka ay wax u xalinayaan mushkiladan, qaabka ay u arkaan ayaga, kadibna qaabka ay u xalini lahaayeen inay ku kala duwan yihiin. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay ku kala duwan yihiin qaabka dareen cabirista, sidoo kale inay ku kala duwan yihiin qaabka u hadlidda ama hadal jeedinta ay wax isku fahansiinayaan inay ku kala duwan yihiin. Marka mushkilada koowaad ee aan dhihi karno way sababi kartaa waxaa ka mid ah kala duwanaanshaha oo dhanka fikirka, dhanka dareen cabirista, dhanka hadalka, dhanka xalinta, waxaasoo dhan inay ku kala duwanaadaan. Sababta kale ama sababta labaad aan sheegi karnaa waxay tahay inay lamaanuhu ka haystaan fikir qaldan, inay ka haystaan guurka, oo marka koowaadba waa la guursaday, guurso ay guursadeen keliya, aysan ayagoo fahamsaneyn ama aanan ka haysanin fikrad guud guurkii inay isku imaadaan. Sababaha kale ee keeni karaa waxay tahay labada qof ee guriga wada joogo ee lamaanaha ah inaysan garanaynin xuquuqda ay isku lahaayeen ama waajibaadkii wada saarnaa inuu midba midka kale kasoo baxo. Asal ahaan waxaa guriga u ah gundhig u ah inay labada qof fahamsan yihiin waajibaadka iyo xuquuqda Ilaahi subxaana watacaala midba midka kale uu saaray. Hadday labada qof ay wada fahmaan, ay wada gartaan xuquuqda midba midka kale uu ku lahaa, meeshaa waxaa yaraanayso dhibaatadii iyo mashaakiladii imaanayay ayaa yaraanayo. Marka waxyaabaha loo sababeyni karaa waxay kamid tahay labada qof oo xuquuqdoodii aanan wada garanaynin midba midka kale uu ku lahaa. Sidoo kale waxaa kamid ah ama qodobka kale aan dhihi karo wuu sababi karaa muqaaranada ama isbarbardhiga. Tusaale, gabadhi inay nolosheeda la barbardhigto guri kale ee dhisan, inay la barbardhigto guri kale dariskeeda ama saaxiibadeedii waxa inay la barbardhigto. Wiilkii oo kale uu dhaho, yani saaxiib hebelkeyga wuxuu qabaa xaas sidaas noocaas iyo noocaas ah. Isbarbardhig inuu meesha ka imaado ama muqaarano inay imaado, taa ayadan waxay kamid tahay waxyaabaha mashaakilada keeni kara ama sababi kara.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dabcan Soomaalida waynu ku dhex jirnaa, waynu ognahay one way oo another. Marka aad fiirsana guri maaragtay horta mashaakil ka maran ma jiro, haba yaraata eh. Wax way un iska jiraan oo maaragtay labada qof oo lamaanaha ay maaragtay ka dhexeeya badanaa. Marka waxaa arkaysaa tusaale ahaan ragga marka aad wax weydiiso iyo dumarka markaa wax weydiiso way kala duwan yihiin. Taasoo kale adiga ma ku aragtay, yacni qofka ragga inuu si wax u sheeganayo kale, gabadhina ay si wax u sheeganaysa? Maxaa ugu badanaa is leedahay?
Way jirtaa.
Gabdhaha waxay ka cawdaan oo kale maxay yihiin inay ragga uga cawdaan?
Okay, waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ragga, dumarka aan ku bilowna, ay ragga kaga cawdaan. Waxaa dhici karto dhanka maaliyadda, sidoo kale inay kaga cawdaan dhanka waqti la-aanta. Yani dumarka aad iyo aad waxay u daneeyaan in ihtimaam aad iyo aad u weyn la siiyo, waqti la siiyo, luuqadooda markaas jacayl. Yani waxaa jirto luuqadaha jacaylka way kala duwan yihiin. Marka luuqadooda jacayl in lala fahmo oo markaa waxay rabaan ama dareenkooda qaabka ay ku cabirayaan ama ay ku sheegayaan in lala fahmo, ihtimaam la siiyo, daneyn la siiyo, waqti la siiyo. Waxyaabo fara badan bay dumarka ragga kaga cawdaan oo kow ay kamid tahay dhankaas maaliyadda, sidoo kale waqti la-aanta, waqti in lala qaato oo kale. Waxyaabo badan baa dhihi karaa.
Ragga ka waran ayaga, ma jirtaa waxaa is leedahay dumarku ay kaga cawanayaan?
Way jirtaa labada dhinacba, yani bilaa cawasho ma jirto. Laga yaabo inuu raggii kaga cawdo gabadha dhankeeda, inay la imaado madax adeeg oo kale, inay la imaado yani wax amar diidid oo kale, waxyaabaha oo kale, inay ixtiraam daro, sababtoo ah ragga waxay kaga necab yihiin ma jirto guri aysan ka helaynin yani ixtiraam iyo danayn iyo daryeel.
Sax. Waxa aad ka hadashay luuqadda jaceylka dumarkana waxaa la yiraahdaa waa laablaab badannahay. Marka aan wax sheeganayno to the point ma aadno. Rag laakiin waxay iska jecel yihiin, ma jecla hadal hadal badan, waxay jecel yihiin wixii in aad u sheegato si maaragtay waadax ah oo magaciisa. Marka labadaas qof oo kale ka war waa yani waxaa dhici karta ninka inuusan fahansaneynba gabadha inay xaalkeed saan yahay, jiira jiiradaas. Gabadha waxaa dhici kartaba ninka inuusan rabinba jiira jiiradaas uu rabo.
Sax. Ha, waxaa waaye kow waa inay isla fahmaan horta labada qof luuqadahooda jacayl, luuqadahay ku wada hadlayaan. Qofkan gabadha laga yaabaa inay dhahdo waxyaabo qaab, yani sida hadda sheegtayba, si toos aysan u sheegin, meelo badan ay soo marmarto. Marka qofka ragga ama lamaankeeda waxaa laga doonayaa marka inuu la fahmo luuqada gabadha ay ku hadlayso. Laga yaabo hal mar inaysan ku hadlin, dhowr jeer ay soo celceliso. Marka waa in la isweydiiyo maxay tahay ereyga mar walba soo noqnoqonayo, dib uu u baaro, u fiiriyo, kadibna uu u keeno xalkeedii ama uu la fahmo luuqada.
Musdalifow, bal abay Musdalif, waxaa ii sheegtaa noocyada khilaafka ee ka dhex dhaca qoyska.
Noocyada khilaafka ee ka dhex dhaca qoyska aad bay u fara badan yihiin, laakiin afar qodob baa kusoo koobaya ama afar nooc inay yihiin. Tan koowaad waxaa waaye dhib muuqata. Tusaale, dhibta muuqata waxaa dhihi karnaa caay ama aflagaado ama hadal xun oo qofba qofka kale uu la yimaado kale, ama labada dhinac ha ka imaado ama hal qof ha ka imaado. Xalkeedan waxaa waaye labada qof inay wada fariistaan, miiska wada hadalka ay tagaan, oo qofka caydan ama aflagaadadan tan wada ama dhibtan tan wada uu joojiyo, lagala hadlo arrinka iyo waxyaabaha ku kalifaya inuu cayda iyo aflagaadada la yimaado. Taa waxaa dhihi karnaa marka waa dhib muuqata. Dhibta xigta waxay tahay waa dhib qarsoon. Tusaale, qofka inuu hoos ku haysto ama gudaha uu ku haysto dhibaato uu banaanka usoo saari karin, laakiin qofka uu ka dareemi karo, ficiladiisa laga dareemi karo, laakiin banaanka uusan usoo saari karin. Taana waxay tahay waxyaabaha lagu xalini karaa waxay tahay in aad qofkan la sheekeysatid mar waliba. Sababta aan u dhahay la sheekeysatid, labada qof ee lamaanaha ah waa lagama maarmaan inuu dhexdooda wada hadal iyo wada sheekeysi uu mar walba ka jiro. Waxa kaliya wax lagu xalini karo waxay tahay labada qof inay wada fariistaan marka koowaad, miiska wada hadalka ay soo wada fariistaan, ayna arrinkaa ka niqaashaan, uu qofka kan uu ogaado wuxuu gudaha ku haysta, lianna ani ma ogaani karis waxyaabaha aad iga cabanaysid ee gudaha igu hayso, ma ogaani kari ilaa aad banaanka ii keentid oo aad tidhaahdo waxaan iyo waxaan baan tabanayaa.
Waa sax.
Marka in laisku sheego qofba qofka kale waxa uu ka tabanayo ama uu ka cabanayo. Dhibta kale waxay tahay waa dhib marmar dhacda. Tusaale, waxa u badan dhanka dumarka ayaa u badan dhibtan tan ee marmarka dhacdo. Waxaa laga yaabaa gabadhaadii inay ahayd gabar saalixad ah, gabar wanaagsan, laakiin saalixnimadeeda kama turjumayso inaysan qalad ka dhici karin. Mararka qaar baa laga yaabaa inuu qalad ka dhaco. Laga yaaba inay gabadha ku jirto dowra shahriya, inay ku jirto, inay tahay xaaladii oo xamliga ama uurka inay ku jirto, inuu yani isbedelo hormoonaadkeedii, inuu isbedelo, waxyaabo hore aadan ugu baranin inaad ku aragto ayaa laga yaabaa. Taana waxay tahay wax lagu xalini karo waa inaad indhaha ka laabato dhibta, sababtoo ah qofkan kagamaadan baranin dhibta, waa dhib marmar kaliya dhacdo, wax joogto ah ma ahan. Marka xalkeeda waxay tahay in indhaha laga laabto ee la iska indha tiro oo aan dhibta diiradda la saarin. Dhibta kale waxay tahay, ama qaybta ugu dambeysa ama nooca afaraad, waa dhib joogto ah. Qofkan inuu caadeysto, tusaale ahaan dhibta ama mushkiladda soo celcelinteeda inuu caadeysto, uusan ka dhex bixinba. Waxay tahay ayadan waxa lagu xalini karo isla sidoo kale in la fariisto, qofkan lagala hadlo mushkiladan tan uu soo celcelinayo ama dhibtan uu soo celcelinayo, inuu xal u keeno, uusan mar dambe soo celinin, laga wada hadlo, layskuna sabro.
Waa sax. Qodobo aada u muhiim ah ayaad carabaabtay, Musdalifa, laakiin tusaale ahaan oo kale waxa aad ka hadashay in miiska la wada tago oo la wada hadlo.
Laakiin saan ognahay dadka qaarkiis waxaas dhan horta waxaaba ka horeeya miiska wada tegidiisa iyo wada hadalka, waxaa ka horeeya inuu qofka diyaar u yahay. Dabcan waa ila qabtaa.
Sax.
Markaan maanta ku dhaho aan wada hadalno, waa i diidi kartaa, sax?
Sax.
Marka waxaa loo baahan yahay labadeena inay naga go'naato marka aan mataqaanaa rabno khilaaf inaan xalino ama waxayna dhex yaalaan. Marka taasoo kale caqabad sooma noqon karto? Maybe ninka ma rabiyo inuu hadlo oo la wada fadhiisto oo la wada hadlo, because ragga badankood waxay dhahaan markay yimaadaan qaylo ma rabno, buuq ma rabno. Ama waxaa dhici kartaba gabadhi mataqaanaa xanaaqeeda inuu troba yahay, aysan mataqaanaa rabin in ay ninka ay la hadasho aysan rabin. Scenario-gaas oo kale marka aad fiiriso, maxaa la samayn karaa?
Sayba, mahadsan tahay. Waxyaabahan soo wada ayayba ka mid tahay, sababtoo ah labada qof heshiiskan iyo islaaxan iyo wanaagga haddaysan diyaar u ahayn, meesha horta islaax waxa la dhahaa ma jirayo, gurigaana ma sii taagnaanayo. Muhiimadda waxay tahay inay jirto doonis ama rabitaan iyo qanacsanaan. Bal labada qof waa inay niyadooda kasoo go'do islaaxan inay diyaar u yihiin, wada joogan inay diyaar u yihiin, guriga dhaqitaankiisa inay diyaar u yihiin. Bal fi lqur'aani alkariim Ilahi wuxuuba ku leeyahay: وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما. Marka hadda labada qof haddaysan niyadoodii iyo aysan ku jirin inay islaax sameeyaan ama wanaag iyo wada joogis ay rabin, maba dhacayaba, waxba ma hagaagayaan. Marka waa inay kasoo go'daan niyadooda.
Waa sax, waa labadooda inay kasoo go'do. Qodob kale oo aad ka dhawaajisaa jirto in nacamti open la isku noqdo oo la isku furnaado, la sheekaysto mararka qaar. Laakiin waxaa dhici karta dabeecadihii in lagu kala duwan yahay. Waxaa dhici karta gabadha inay xirxiran tahay, ninka uu open yahay, ninka inuu xirxiran yahay, gabadha ay tahay gabar furfuran oo maasha Allah ay tahay. Labadaas qof oo kale sidee ayay suuragal ugu noqon kartaa inay hal meel ay yani ay sheekaystaan, isku furfurmaan? Sidee noqon kartaa?
Okay, horeyna waan u sheegay, haddana waan kusoo celinayaa. Mar walba waxaa lagama maarmaan ah xiwaar ama wada sheekaysi inuu dhex joogo labada qof ay mar walba wada hadlaan. Ha noqoto xitaa iyadoo problem ama dhibaato uusan jirin, wada hadalka waa lagama maarmaan. Inay waqti samaystaan lamaanuhu, inay waqti samaystaan qoyska. Qoys markaan leenahayna saddex qof unbuu ka kooban yahay, waa zawjkii, zawjadii iyo caruurtii. Intaas buu ka kooban yahay. In laga wada hadlo waxa ayaga dhexdooda ka dhexeeyo. Sidoo kale marka ubadka marbuu soo dhexgalaya, arrimahooda in laga wada hadlo. Wada hadalka waa wax mar walba loo baahan yahay oo uu noqdo wax joogto ah, xitaa uusan noqonin wax dhifdhif keliya dhaca, oo mar walba joogto ah inuu noqdo.
Dhifa.
Ama rab ama ha rabin, muhiimadaada haddii aad u baahan tahay inuu reerkaaga taagnaado, qoyskaagana sii taagnaado, meesha waa inuu wada hadalka dhaco. Xitaa noqo qof yacni xirxiran ama hadalka aan jeclayn ama in sidee lagu wada joogaya, wada joogis ma jiri karto haddaysan xiwaar ama wada hadal uusan jirin.
Musdalifa, laakiin mararka qaar waxaa dhacda, soo maaha, raggoo kale ma jecla hadalka, sax? Taas waa isla ogolnahay.
Sax.
Yacni hadalka badan siiba iyo waktiga munaasabka ahaa oo aan lala hadlina ma jeclo.
Sax, aad iyo
Way necban yihiin ayagoo shaqo ka yimi, ayagoo oo mataqaana iska magaciisa howlo ku jiro, ama qofkii buuq badan uu haysta, in lala hadlo ma jeclo.
iyo aad. Aad iyo aad.
Annagana dabeecaddeena waxa ay tahayba wax walba oon qabno albaabka markii ninka uu kasoo galay inaan maaragna hadal bilowno. Dumarka inta badan, yacni ragga saas bay nagu dhaliilaan. Marka taas laftirkeeda soo la isma oran karo qofba qofka kale yuu iska muusayaa, sida siiba ragga, yacni qofka ismuusa wuxuu dhahaa. Iyo midda kale ugu weyn oo ah oo ragga dhaliilaha ugu weyn ay sheegtaan oo dumarka ay ka sheegtaan ah, waxay dhaheen gabadha haddii waqti xaadirkaas waxa aad isku qabsateen tusaale ahaan ama wiigaas aad isku ka wada hadashaan, waxay soo qufaysaa wixii berisamaadka dhacay.
Aad iyo aad.
Raggana adduunka ayay taas ugu necban yihiin. Qofkii madaxa wareerayo, qofkii wuxuu ku dhahaa lama fadhiisanayo. Yani hadda iyo kow ayaa waxaa lasoo faagayaa waxyaabo badan oo gabadha ay qalbiga ku haysatay oo aan la xallin oo ma arkinoo boogtaas aan la dhayin. Marka sidee marka waxaan la isku waafajinaya?
Okay, tan koowaad oo ah raggii inaysan jeclayn hadalka faraha badan, ama gabadhii laga yaabo in xilli munaasab ahayn ama waqti aan munaasab ahayn inay ka horgeyso hadal ka horgeyso. Waxyaabaha aan soo wadaayayba kamid ahayd, Sohayba, ilaa khayr ha ku siiyo. Ragga laga yaabaa isagoo shaqo ka imaaday zawjkii Inuu guriga yimaado, gabadhan markaa ay hadalo ama waxyaabo kale oo markaa isaga uusan diyaar u ahayn inuu ka hadlo ay ku furto. Marka waa in la joojiyaa dhanka kahortag, in hadalka laga horgeeyo qofka oo loo raadiyo waqti munaasib ku ah hadalka ama arin haddaad doonaysa inaad kala hadashid ama haddaad doonaysa inuu wax kula xaliyo, waa inaad u raadisaa waqti munaasib kuga ah oo aadan sameynin
Waqti walbaba aadan qofkii
waqti walba aadan sameynin, aadan ka hortagin. Tan kale waxay tahay tii aad sheegeen maxay ahayd?
Keenidda barnaamijyo laga soo tegay sanado badan.
Exactly. Waxyaabo laga soo tegay inaanan meeshaa la keenin ee keliya diiradda la saaro waxa markaa mushkiladda Markaa taagan, qaabka loo xalini lahaa ee aanan dib yani loo faagin.
Mushkiladda markaa taagan.
Way dhacdaa dumarkeena gaar ahaan in la sameeyo waqti hebel curadkeyga kood markaa dhalay waxaas waxaas baa igu sameysay.
Samaysay. Kii labaad.
Waxyaabo badan ha aysan ilaabin baa laga yaabaa, bal qofkan rubama ay dhacdo in ninkii rag ah oo iska ilaabo waxaa dhan uusan ihtimaam siinin, laakiin dumar ahaan maba ilaabaanba waxyaabihii lagu sameeyey, wax zamaani bay soo faqaan. Marka waa inaana la keenin barnaamijyada noocyadaas oo kale ah ee keliya diiradda la saaro waxyaabaha la xalinayo.
Diiradda la saaro. Waxyaabaha qaar mataqaanaa Musdalifa ay sidoo kale ka cawdaan labada dhinac oo mataqaanaa ragga ay aad badan xanuun u dareemaan, dabcan dumarkana way dareemayaan. Waxaa arkaysaa gabar ninkan lasoo jabtay isagoona waxba aanan haysan guursatay, markii oo mataqaanaa wax uu iskugu duba dhaceenna ma aragta meelo kale aad aado. Marka waxaan ka wadaa mana sheegashada ama qofkii oo aada usoo garab qabatay in uu maaragtay meelo kale aada. Ragga laftirkooda waxyaabaha ay necban yihiin waxaa ka mid ah in mataqaanaa qofka aanan lahayn, tusaale qof wax badan aad u samaysay haddana aanan qirsanayn ama maaragtay aanan dhahaynin qofkan wax u jeedin waxa uu sameeyey dhan oo maanta dhan tabashada badan. Tabashada waa wax xun. Sidaas oo kalena dabcan waa waxyaabaha guryaha ay ku ya waa la isdhihi karaa, soo maaha?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.